الحمد لله ثم الصلاة والسلام. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. السلام عليكم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad 2023-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud, halka gaarsiiye ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maanta maxkamaddu waxa ay dhegeysanaysaa fadhiga koowaad ee dacwadda lambarkeedu yahay 109/2023, waxaana fadhiga goobjoog ah eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur. Saabir, istaag, iska fadhiiso. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Aadan Maxamed Cabdi. Dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa ku matalaya xeerlaaliye eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, waxaa qareenno u ah eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cusuble, waxaa qareenno u ah eedeysane Cumar Macalin Nuur, waxaa qareen u ah halka eedeysane Aadan Maxamed Aadan uu qareen u yahay. Haddaba intaanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegeysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, inta lagu guda jiro dhegeysiga dacwadda waxaa reeban inay baxdo qof inuu ka baxo hoolka dacwadda uu ka.